أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Taariikhda waa maantay tahay 13-kii February 2021 ay tahay. Waxaan hawo halkan uga dirayaa tacsi aan hawada u marinayaa dhammaan ummadaha Soomaalida, khaas ahaan Somaliland, geerida ku timid suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Geeridu waa xaq, Allah u naxariistee. Suldaanka taariikhdiisa ma soo koobi karo. Dhammaan waxaan ka tacsiirinaya ummadaha ku hadasha af Soomaaliga iyo Somaliland. Suldaanka waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa arkaantii ama rukumadii asaaska u ahaa Somaliland dhisideeda iyo dib u heshiisiinteedii iyo nabadgelyadeedii ayuu ku sifaysnaa. Nin afkaaban buu ahaa. Marka hadda waxa weeyaan dee koleyba dhimay, Allah yarxam. Waxaan dhammaan ummadahaasi bahda dhaqankana waxaan ka tacsiidinayaa suldaanka cuslaa ee miisaankii muggaba ku lahaa ee beelaha dhaqanka ee Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba meel kastoy Soomaali af Soomaaliga kala hadlo ku lahaa dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee ruug cadaadiga ahaa ee ka baxay maanta ayaan ka tacsiidaynaya. Waxaa kaloon ka tacsiidaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiidaynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkii uu ka baxay suldaanku. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reerkayga, ahna ugaaska guud ee Beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi Shiil, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa hum saabiquun waxum laaxiquun, kul nafsin daa'iqat almowt, albaqaa'i lilaah. Noolaba waa dhimanaya. Alla dhammaanteenba ha inaga wada siiyo samri iyo iimaan saadiqa meel kastoonu joognaba. Allah inaga siiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, Allah inaga siiyo, iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, kitaabkiisana midigta ha geliyo, cadaabtana ha ka fogeeyo, janna fardowsana ha ka waraabiyo, asxaabihiina Ilaahay jiraan ha kala dhigo. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo halkan aan doonayaa inaan u hambalyeeyo oon soo dhoweeyo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo hadda xabaasha korkeeda loogu caleemo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay iyo dowladda Somaliland iyo isimada. Suldaan Daawuudna waxaan leeyahay adeer, Allah ku asturo, Allah kuu fudaydiyo kaalintii aabbaha inaad ka soo bixiya, awoyaasha inaad ka soo bixi waan ku rajo weynahay. Allah kuu fudaydiyo, waa kuu ducaynayaa, duca waalidii, duca adeer baa kugu ducaynayaa. Allah kuu fudaydiyo, Allah kuu fudaydiyo. Isimadaas soo jireenka ahaa ee taariikhda lahaa ee dhaqanka lahaa ee dhaxalka lahaa looga tegay uga tegay Somaliland, adna Ilaahay kuwii uu maaragtay kaaga yeelo ee dhaxal iyo wanaagba iyo sharaf iyo karaamaba iyo cisi iyo sharafba Ilaahay kugu nooleeyana Ilaahay kaa dhigo, ku lagu barwaaqoobo oo lagu hirtana Ilaahay kaa dhigo. Suldaan Daawuud intaasaan kaga baxaya. Allah ku barakeeyo, Allahna kuu fudaydiyo, Allah kuu fudaydiyo.